Shirkan jaraa'id ee uu xafiiskiisa ku qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye waxa uu kaga hadlay warqad lagu tilmaamay inay kasoo baxday xafiiskiisa, taasi oo ku qornayd in la magacaabay guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Cabdiqaadir Shariif ayaa been abuur ku tilmaamay warqadaasi lagu baahiyey baraha bulshada, warbaahinta qaarna ay qaateen.
Warqadda waxaa ku qoran, markaad fiiriso madaxa kore ee xafiiska dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha, magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Kadibna waxa weye waa magacyo ayaa ku qoran iyo xigasho la xiganayo qodob dastuurka ah, qodobkaasooba aan waafaqsanaynba magacaabidda aan samayn doono marka xilligeeda la gaaro. Magacaabidda aan samayn doono, qodobka aan cuskan doono waxa waye waa iyo qodobka halkan ku qoran, laba qodob iswaafaqsan ma ahan. Magacyaa lagu soo qoray. Kadib hoos warqadda waxaa ku qoran dadkan sameeyey warqadan ee aan hore u sheegay awooddooda intaas gaarsiisayba, xitaa waxay awoodi waayeen, haddiiba ay waayeen xitaa shaabadii guddoonka baarlamaanka iyo saxiixiisii, inay bal warqadda inay sideeda isaga dhaafaan oo magacun uu ku qornaado. Warqadda waxaa laga dhigay warqad ka soo baxday ee guddoonka baarlamaanka xafiiskiisa, isla mar ahaantaasna magacii guddoonka lagu qoray, shaabad iyo saxiix aanan ahayn tii guddoonka ah, aanan ahayn xitaa tii guddoonka aanan dhihin, xitaa aanan ahaynba shaabadii baarlamaanku isticmaalo oo xafiis kale oo xafiisyada dowladda ka mid a shaabadeeda ayaa saaran. Marka runtii warqadda madaxeeda kore markaad fiirisaan ay ku qoreen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha. Warqadaha xafiiska guddoonka ka soo baxa weligeed saas looma qorin, si siiqataa ka duwan ayay u qoran yihiin. Marka warqadaas totally.
Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaan weli la magacaabin, taa oo la rabay in 60 casho markii ay ka harsan tahay doorashada Koonfur Galbeed in lagu dhawaaqo. Waa kan mar kale guddoomiyaha baarlamaanka oo caddeeyey wakhtiga rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono guddiga doorashada Koonfur Galbeed.
Guddiga maalinta aan magacaabayo waxaan ka hor akrinaya magacyadooda baarlamaanka hortiisa. Fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkan aanu fadhinay ayaa waxaanu ku go'aansanay cod aqlabiyada guddiga dood dheer kadib in maalinka Axadda bisha 21-ka ay tahay, insha Allah, in lagu dhawaaqo guddigaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arki kartaa xilliga guddiga la magacaabay iyo waqtiga iyo hawsha ay qabanayeen. Hawsha waa hawl cayiman la yaqaano, waa process socdo, processkaas unbay hawl fududeeyaal ka yihiin. Waxa weye waa muddo 10 ilaa 15 maalmood inta udhexeysa waa guddiga magacaabistiisa ilaa ay waqtiga ay doorashada hawsha ay qabanayaan.
Doorashada Koonfur Galbeed ayaa ka harsan wax ka yar 30 casho, waxaana magaalada Baydhabo ku sugan musharaxiin u taagan tartanka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay hadalhayeen sababta loo magacaabi la'yahay guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Markii maantana lagu baahiyey baraha bulshada warqadda been abuurka ahayd, waxaa isqabsaday hadalhayn fara badan, taasi oo keentay in jawaab uu ka bixiyo guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.